Karin dhowr qodob oo gaagaaban oo ugu horeeyo horumarinta gobollada. Waxaynu ognahay in caadi la isugu badheedhay, hase yeeshee maxaa loo baahan yahay? In shicibkuna badheedho. Horumarintii gobollada, gobolkii Togdheer waxaa la siiyey 5%, waxaana la yidhi maayirkaadaa saaqida. Waa runtooda, maayirkoodaa saaqida. Kamuu hadal iskuulkiisii Germany, kamuu hadal. Markaa maanta in wax walba gobolkaa lagu sameeyo ina Muraad ayaa koosgareeyey. Waxaan u sheegaya, waana expire, waxaan u sheegayaa inuu iskaga tago meesha. Mar haddii la yidhi 5 baad leedahay, Gabiilayna 21 bay leedahay, meesha iskaga dhaqaaqa. 19-na Hargeysaa leh, xaafadda weliba Hargeysaa. Waa la isu badheedhayaa maanta. Saacaddaa laga bilaabana gobolka Togdheer maamul baanu u samaynayna oo calan baanu ka taagina. Wax runta idiin sheegadina bixiyo weyde. Saacaddaa laga bilaabo calan baanu ka taagaynaa. Waa taanu Somaliland ku samaynay, maantana halkaasay maraysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay cuqaasha laga afduubay Boorame ee maayarka iyo taliyaha biyalayska iyo badhasaabka afduubeen in si dhaqsaa xornimadoodii loogu soo celiyo. Waxaan la hadlayaa shacabka Boorame iyo dhallinyaradiina la xidhxidhay. Haddaydaan kacdoon shacab ku qaadin, sidaasay heeryadu idiin saaraanaysaa. Taasina waa taa. Ta saddexaad, waxaan leeyahay bari fidmada laga wado hala joojiyo. Waanu aragnaa ina Bixiyo waxaad ku wadda bari. Waanu ognahay in Puntlandku tiri annaga maamulkaygii bay ka baxeen, adna aad tiri maamulkaygii bay ka baxeen. Ka jooji masaakiintaa waxaad ku waddo. Taasina waa taa. Waxaan shirkeenna jaraa'id ku soo gabagabaynayaa maanta: wax canshuur la bilayaado la bixiyaa ma jiro gobolka Togdheer. Sooley ha bixin, Sanaagay ha bixin, wax canshuura Awdalow ha bixin. Hab canshuurtiinaa laydinku dilayaa. Horena waan idinku sheegay, gobol walowba maamul samayso. Hargeysay maamul xaafadaha ka kala samayso. Nayuu Hargeysay waxaad samaysataa maamul. Axmed Dhagaxow maamul samayso. 19% baa lagu siiyey. Bal cidda la siiyey sheeg, cidda la siiyey sheega. Waxani wax ummaday wadaleedahay miyaan ahayn oo canshuurtooda lagu cunayo meesha, ee dadna loo kordhinayo ee loo horumarinayo, mashruucyada la siinayo, dadna dagaalada la gelinayo? War miyaadan damiir lahayn? Taasina waa taa. Ta saddexaad, waxaan maqlayay Salebaangaal wuu iscasilaya. Muxuu isla casilay oo kaga tegey meesha? Bal isweydiiya. Ama ha iscasilo ama ha joogay, bal wuxuu kaga tegey sheega. Waxaan leeyahay guurti iyo baarlamaan shaqaynayaa ma jiro, iyo golo degaan oo idin shaqaynaya ma jiro. Shacabkana maamul samayso. Ama Salebaangaal ha iscasilo ama yaanu iscasilin, wax expire ahoo wixiina keliyaa kaga nacay oo dabaqya laga dhistay bay ahaayeen. Awal horeba naf laydinma hayn. Bal ninka qabyaaladda Salebaangaal ku daba.